Warbaahinta SMC ayaad nagala socotaan. Falanqaynta khudbaddii baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu saarannahay. Hindo Cosoble, Hinday, soo dhowow.
Waa dhawaay bo. Xoogaa caawi hargabaa yaraha iyo koo dhexo la iska dulqaato.
Rabbiga casiiska ah hargabka kaa dulqaado, waa kuu ducaynaynaa. Walaal qaaliyaa tahay, Sharaf iyo karaamo leh.
Aamiin, insha Allah. Ma maqli jirta anoo xumaa xun iyo cun.
Aad iyo aad.
Anigoo awalba codkayga Ilaahay ogaa, haddana hergab kusii dhacay dee wakaa.
Ha, adigoo Awalba codkaaga niman fara badanaa jeclaystayba awalaad.
Marka nimco Ilaahay waaye. Alla yaa Rabbi.
Awalaa ragga aad meel aad ka gasha aad weyse, waan ogahay. Tartanaa lagugu jiraa.
Hadduu kasii hadduu Kasii daraniyo hadduu kasii
Hadday kusii jeclaanayaan, laakiin ragga ku soco.
Alla yaa Rabbi. Niyo horta waa ku salaamay dadkii hadlay iyo kuwii iga horreeyay dhan, waa wada salaamay iyagana inta dhegaysan doonto oo Soomaalinimada jecel.
Salaamullah.
Aadanow, aniga maanta horta weligay Xasan khudbadiisa ma dhegeysan, laakiin maanta waa dhegeystay, waa ifaan sooma.
Maxaa kaaga baxay khudbaddaas aad dhegaysatay Xasan Sheekh Maxamuud maanta?
Waxaa iiga baxay huuhaa ma arki jirta?
Wahaa waxaan u garanayaa been been weynaatay kuturukutayn.
Wakaa ahey, huuhaa waxaan ahaynaan ku iri oo meesha ku haya horta male. Mideeda kale, baarlamaanka kuwii fadhiyay waa wada buuxin maanta, 300 iyo wax la jiray ahaayeen intaan jecla, wax kama maqnayn meesha. Hase yeeshee wixii sabcinaya kolley wax yaray ahaayeen, ma badnayn inta sabcinaysa saani dareemay. Aniga horta Xasan weligay ma dhihin munaafiq waay, laakiin caawa dhaa waa munaafiq weynaada runtii. Shacabka Soomaalida inuu 24-ka saac been u sheego. Maxaa kuu soo haray, Aadanow? Wuxuu yiri baddii, wuxuu yiri malaygii ayaa la guranayaa. Maxaa la dhihi jiray, malayga waxay suubiyaan qashinka soo baxaya, malayga qoortaa laga jaraa. Dadkaas waxay diidaya hadhow in lagu qabsado intay ka keenta malayga. Waa wuxuu asaga u ogolaadayaa 6 beri asagoo joogo madaxtooyada ayuu u ogolaado, yiri joogaa bixina. Soo saas ma ahayn, Aadanow?
Aad iyo aad.
Haddaba walaalo waayahay, markuu saas leeyahay ninka shalay saa ogaa sameeyey, dee inuu hadla maaha. Marka inuu yidhaahdo haddii wax u qabanayana male, mar ku dhaco inuu yidhaahdo nimanka meesha ka baxa, kuma dhaco. Waa ogeyn jaadka Kenya waatay joojisay, ay dhaheen lacagta markay ogaadeen lacagta Xamar lagu kala gato iyo midda iyaga looga soo qaato, waatay joojiyeen jaadkoodii. Waa uu ku dhici waayey inuu yidhi haddaa joojiseen iska haysto, waa ku dhici waayey. Wuxuu yidhi dadka hantida ku dhasanayo, yidhi wadamada kale wadankeena soo geliya, isagaa ka kow ah meeqa wadan oo wax gashtay yaa. Aadanoo Soomaali waa soo jeedaa, waa loo wada jeedaa runta markii laga hadlaayo. Waa maqlayay walaalkay America soo hadlayay oo habar gidirsan, habar gidirsan saas loo galo waa istaaheshaa, ayadaa isdhigta sama, ayadoon dad ahayn dugaag noqotay oo waxba ahayn.
Laakiin Habargidir Waxay leedahay annagaa Abgaal usoo gurmanay maantay, Dhuusamareeb, Ceelbaraf annagaa xoreynay.
Been waaye, wax ka jira malehe. Waxa aan kuu sheegay, Aadano, habar gidir iyadoon ba'na ahayn ta'na ahayn, Ilaahay markii laga baqaayo oo loo arkaba inayba yihiin horor horgalo, horor horor waa aragta, horor waa laga cararaa sooma. Iyagoo ehan ku iri oo noqdeen oo adduunka isku wada sheegay, Soomaalida dhan isku wada sheegtay, ooba laga baqaba kuwan inay yihiin horor soo gur oo iyaga naftigoodana wax ku falaynin, ayaa maxaa la dhihi jiray madaxweynihii sagaalaad uu yiri kaalaya ra'iisul wasaare noqdo. Waa markii ugu horeysay maalintaas ahayd kursiga inay ku dhagaan, sharaftooda maalintaas soo noqon lahayd. Laakiin aawi hadde ma maqli jirta riibigeed madaaqa lagamana daaqo ah ku dhacday. Ayaga le haddana isdilay, ayaga le isduleeyay. Maanta meeshay joogaan Rable waa ogay tan ku dhacday maalin dhaweyd, baasaboorka diblomaatiga la yiri fagyo. Marka abow, maanta wax kasta oo wadanka dhacan Rable kow isaga aqra la weydiinaa. Aniga laftigayga aqra isagaan ku dheganahay, ilaa Xasan iyo xulufadii isagaa noo keenay, Ilaahay ka sokow.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii ma ku raacsan tahay in Shabaab meelihii laga saaray oo dhan nolol 20 sano aan la arag uu ka hirgeliyey?
Aadan marka Beenta haddii fiir hadalka waxaan kugu bilaabay huuhaa aan ku iri been iyo naxli oo qaawan. Fiiri, qaawan waa qaawan tahay xataa Mara xataa looma soo gelin, fiiriya. At least xataa haddii xataa madaxa wax yar loo soo dabooli lahaa, kaba haddii loo soo gelin lahaa, haddii xataa macawiis yar loo waxbay ahaan lahayd. Waa qaawanay meesha lasoo istaaga.
Waay.
Indhahaasuu ka siinaya waa ujeed.
Sawirada ay soo bandhigeen xukuumadda Soomaaliya ee ah in Shabaab baabuur ay ka gubeen iyo beebayaal, ma arkayse, adigu maxaad ka aaminsan tahay, run iyo been?
Been iyo naxli, kazaabiin waaye, waa Ilaahay ka furteen iyo
Marka waxaad leedahay iyagu ma gubina, iyagaa laga gubay.
Ayagaa laga gubay, ayagaa dadkii la ciidankii la laayay, wiilasha meesha joogay. Marka aniga ciidankan baas laftigiis ma fahmi karo waxa kasi inay sixran yihiin. Ninaa wuxuu iisoo qoray oo wadaada, wuxuu yiri meel iskuma hayno yiri, waa nin Habargidara, meel iskuma hayno, meel iskuma sheegno yiri, no. Ee talow Dam Jadiid mana sixreeno yiri, no.
Laakiin ciidamada waxaan haynaa qaarkood nolosha marka lagu watay, qaarka kalena wixii soo fakaday iyagoo kaba la'aan ah, in iyagoo maraya tuulooyinka qaar dadka shacabka kaba ay siiyeen, biyana ay siiyeen, way jiraan. Haddaan nahay SMC oo xogtaas waan haynaa.
Calool xumo ka weyn ma jirto, walaalkay Aadano. Waxaa waaye meeshaan ciidan Soomaali oo ku bahdilan tahay, Xasanaana bahdila kow dheh. Habargidar keliya maahane, Soomaaliya oo dhanaa la bahdilay runta haddii la rabo. Abgaalan markii horeba ciil uu qabay, waa ogeydeen 4 biloodka sida loo galay, ciilkaasna meel u yaalaa. Marka dhib ma laha aarsado haddii horaa loo sheegay, nina aarsan uur hooyadiisa ku jiraa samahayn.
Waay.
Fursaday haystaan.
Dayax gacmeedka madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi Soomaaliyaan ka diraynaa, adigu ma raacaysaa?
Shacabkiyaa baahan tuka dayackar waxaa allaahu war qof kasta waa huhaadee walaal, waa been been iyo qaawan wayno. Dayax gameed weligiis Afrikaan laga dirankuyi. War hadduu dhihi lahaa warshad ama warshada burkaan suubinaynaa ama tii baastadaan dadka u samaynaa, tii malayga uu dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd, soo maha Aadanow? Oo dadka waxa ay ka heli lahaayeen. Laakiin dayax gacmeed eeshaada kala yaa taas wax ka jira male, saa camal adi yaa.
Madaxweynaha fakaruu dadka saaray shacabka Soomaaliyeed.
Haddee maya, waa wax lala yaaba dee. Waxaa waaye beentaada hadday badato badato laa yanfac waaye, mogsoontahay marka dambe waxay tahay male.
Waayo, Turkiga shabaag ma arkaysa macnihii baddeenna geedihii ka bixi lahaa ee macnihii caqabad ku ahaa ayuu ka soo saaray. Badda hoosteeda dhirta ka baxaysa hadda si fiican ay noogu baxaysaa, saasuu leeyahy. Seed aragtaa?
Astaqfirullah.
Mise waxaa leedahay dhirtii banaankaaba ebera biyo loo waayey?
Ade haa, tii badda maxaa ka rabtaa haddii banaanka? War dadkii gaajo u dhimanaya Aadan oo istahe way dhiraa ka hadlaysa adi.
Haddana iyagoo gaajo u dhimanayaa loogu daray 25 kiilo oo bariisa guri walba inay keenaan.
Shacabka Soomaaliyeed. Haye ya intee lagu arkay? Ii sheeg intee, waa halkee? Ma ahan walaalo, xaggeen joognaa? Aniga ma garan karo walaalo, dadkan waxaa ka sii wax weyn ayaa sinaba ka dheh, laakiin shacabka Soomaalida Allah u gargaaran dhahaya.
Waayo, laakiin dayax gacmeedkaasi haddii Hindaay lagu yidhaahdo macnihii free macnihii ku raac, ma raacaysa miya mise waad diidaysaa?
Bismillah raxmaan ee maba jira, maxaan raacaa horta? Ma raaca maba jira, waa waxaan jirna, waa huuhaadii, ma huuha ma dabaylaan raacaa walaalo, wada see camal nool ya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya inuu been sheegayo ma aaminsan tahay isagoo 70 sano jira?
Axud bismillah, waaba ku qubaystaaba sheegaayo kula, waaba ku qubaystaa beentee.
Walle Habar Gidir hadday Xasan Sheekh Maxamuud beentiis ka yaabtay bes waaye. Haye, waaye.
Saasa hadda anima igu soo leexi.
Maya.
Ya macnihiisu waxaa Habargidir been laga ahayn sooma ya may dhib male iska.
Ani ma dhihin Habar Gidir been bay sheegaysaa ilaa hadda.
Haya haya, may dhib male, hadday ka yaabtay haddaa tiri beentiisii meesha far baa ku gudanay, dhib male, lagama daba tegay, iska dhaaf.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Hinda Cosoble. Hinda, waan ku mahadnaqaynaa walaashay, Allah ku caafiyo, ku ducaynaynaa.
Taasi waxay ahayd Hindo Cosoble, studio Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Sayid Cabdiraxmaan ayaa ma arkaysa macnihii aan doonaynaa laxamo inuu noo saaro, balse laakiin Maama Shifa ayaa iyadu ma arkaysa macnihii aan jeclaystay inaan sayidka aan ka hormariyo. Sayid, adna raalli noqo biidni Illaahi baari. Maamada weyna la joogta. Maama, soo dhow.
Waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, hooyo.
Wax ummadii Soomaaliyeed ee igu horreysay ee hadashay oo Sheekh Xasan ugu weyn yahay iyo dhalinyaradii ka hadashay, maamada hadda ugu dambeysay, walaashay Hinda Cusuble, iyagana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Kulligood waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Ilaahay waxaan u rajaynayaa inay meesha joogaan ku nabad yeelo.
Amiin.
Muxuu ahaay horta ani wixii la dhihi lahaay oo dhan horta waxaa kow yiri Sheekh Xasan Sheekh Saalax, waana usoo jawaabay. Muxuu ahay commentiga waa usoo qor, waxaan dhahay bisnaga dheh Sheekh Xasan, intaad qosol noogu fahamsiin lahayd waa noogu fahamsiisay waxa jiro, waana ognahay dadka arkaynina waa dadaan wax la fahamsiin karine, ha isku daalinina. Taasaan ka leeyahay. Teeda kale waxaan leeyahay adiga wiilkayga Macalin Aadan aan dhib la-aanta dhalayo, waxaan ku leeyahay meeshaa joogtaba Ilaahay kugu ammaansado.
Aamiin, aamiin.
Haddii aan usoo noqdo khudbadii ninkii Xasan Sheekh ahaay oo ka dhex jeedinayo horta muxuu ahaay baarlamaanka.
Khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan dheh.
Madaxweyne ma ahan kaas.
Hay.
Qofka u yahay waxaa dhici karta inay yihiin hebelow Culusow, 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 Culusow iyo wixii lamid ah, maahane ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ma aha. Waana wada ognahay taas. Ilaahay idinkiis muxuu ahaay waxaan leeyahay hal kelmad keliya, hadalkayga cawada ma badno, aadaan u mashquul badanahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hal kelmad keliya aan leeyahay inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed, kana ogaadaan ninkaan leeyahay Xasan Sheekh, hadduuba islaan uu yahay, hadduuba muslim yahay, islaamku waa diintayne, hadduuba nin muslina uu yahay, waxaa ka xalaal ah hadalladiisa oo dhan assalaamu calaykum marka la yidhaha, hadduu yidhaha calaykum asalaam, inta kale waa allahuma labayk. Halaasaan kusoo koobaa, waa dhameeyey warka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyo Shifa ayay ahayd oo stuudiya inoogu warramaysay.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalku.